Asalaamu calaykum. Qisada ninkii maroodiga. 1862dii, canug Ingiriis oo lagu magacaabo Joseph Merrick ayaa ku dhashay magaalada Leicester, laakiin 2 sano markuu jiray ayuu jirkiisu bilaabay inuu isbeddelo. Luqunta, madaxa, wejiga dhammaan waxay noqdeen kuwa leh una eg xajmiga maroodiga, waana sababta loogu bixiyey magaca The Elephant Man, ninka maroodiga u eg, ninka maroodiga. Mujtamaca uu la noolaa si u eg xoolaha ayay ula dhaqmi jireen. Hadda qafas la geliyo ayaa tiyaatarada iyo meelaha wax lagu daawado la geyn jiray, iyadoo lagu qoslaayo, la caayayo. Qisadiisa naxdintale waxay bilaabatay kadib markii ay hooyadii geeriyootay isagoo 11 sano jira. Aad ayay u jeclayd, waxayna ahayd meel uu uga gabbado cayda iyo tuuryada ciyaalka. Kadib geerida hooyadii wuxuu ku soo dhacay meel bannaan. Aabbihii waa nin cabbaa ah oo aanan waxba kala ogayn, aadna u dili jiray, taasoo keentay in uu derbijiif noqdo. Nin ka shaqeeya bandhigga xoolaha iyo waxyaabaha la yaab kale ayaa arkay, kadibna wuxuu ku riday qafas sidii bahal, asagoo dadka u soo bandhigayo, lacagna dhaafsanaya arrinkaas. Wuxuu ku soo wareejin jiray magaalooyinka, dadkuna waxay ku tilmaami jireen wax la masakhay. Yaanyada, qudaarta, candhuufta ayaana lagu tuuri jiray, ayagoo qoslaayo, sidii wax naclad ku dhacday ayay ula dhaqmi jireen. Laakiin xukuumadda Ingiriiska ayaa mamnuucday soo bandhigida dadka ka cabanaya mashaakilka dhinaca jirka ee sidii xoolaha loo daawan jiray xilligaas. Mujtamaca Ingiriisku wuxuu ahaa mid intiisa badan ummi ah, waxna aan qorin, waxna aanan akhrinin, inkastoo ay ahayd waqti aanan aad u fogayn. Kadib intaas, ninkan aan ka sheekaynayna wuxuu ku soo laabtay derbi jiifnimadii, laakiin waxaa arkay takhtar lagu magacaabo Frederick Treves, kaasoo gacan weyn u fidiyey, isbitaalna geeyey. Waxaa qisadiisa maqlay boqoraddii Ingiriiska xilligaas, Victoria, taasoo amartay in la dhigo isbitaal loona fidiyo dhammaan wixii uu u baahan yahay. Inkastoo sidii xoolaha loola dhaqmi jiray, haddana wuxuu ahaa nin wax qoro waxna akhriyo, weliba suugaanyahana, xilli kuwa ku qoslayay ay intooda badan ahaayeen ummiyiin aanan waxba aqoonin. Bani aadamka laguma qiimeeya qaabkiisa iyo sida uu u muuqdo, waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yahay jawharkiisa hoose. 27 jir ayuu ku geeriyooday, laakiin weli qalfooftiisii ama lafdhabartiisii mataaxifta ayaa la dhigay, waana la ilaaliyaa.